Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland oo heshiis rasmiga loo bedelayo toddobaadkan gudihiisa, iyo Abiy Axmed oo ugu dambeyn go'aansaday inuu ku dhawaaqo ictiraafka uu siinayo Somaliland. Itoobiya oo qiil la yaab lau samaysay ciidamadeeda kusoo duulay waddankeenna, sheegtayna in Soomaaliya ay soo gelisay 5000 oo askari oo hor leh oo ay ugu tala gashay in kooxda Al-Shabaab ay uga difaacday in la wareegaan magaalada Muqdisho. Somaliland oo baabi'inaysa gobolka Sarar, magaalada Caynabana ka dhigaysa caasimadda gobolka Sool kadib awooddii maamulka madaxweyne Biixi looga saaray Laascaanood. SSC Khaatumo oo dacwad ka dhan ah Muuse Biixi u gudbisay Maraykanka, kana dalbatay inay ka hor tagaan duulaan milatariga Somaliland ay qorsheynayaan inay ku qaadaan xarunta gobolka Sool. Digniino culus oo laga soo saaray roobab mihigaan ah oo kusoo wajahan Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een roobab daadad wata oo kala jaray isku socodka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa wadda qorshe ay kusoo gebangabaynayso jiitanka heshiiska MOU-ga ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Waxaana caasimadda dalka Itoobiya ka socda guuxii ugu dambeeyay heshiiskan loogu bedelayo mid rasmi ah toddobaadkan gudihiisa, Itoobiyana ay ugu dhawaaqayso in waddan madax bannaan ay u aqoonsatay maamulka fadhigiisu ee Hargeysa ee Muuse Biixi hoggaanku u hayo. Xogo cusub oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in isbuucan aynu ku guda jirnay isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya la filayo in loo bedelo heshiis, waxaana wararku ay sheegayaan in markan qalinka lagu duugi doono dowladnimo ay u aqoonsato Somaliland dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, si dhankiisa danaha uu ka leeyahay maamulka madaxweyne Biix uu helo. 26-ka bishan ilaa iyo 1-da bisha Julaay ee soo aadan ayaa la saadaalinayaa in arrimahan ay dhici doonaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Itoobiya ay diyaarisay ictiraafka Somaliland kadib marka qalinka lagu duugo heshiiska badda iyo sidoo kale 20-ka kilomitir ee beriga ah ee la siinayo dowladda Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay wadaa qorshe lagu horumarinayo labada tillaabo, in iyada heshiiska loo saxeexo marka hore, kadibna iyadoo ay ku dhawaaqdo aqoonsiga ay siinayso maamulka fadhigiisu ee Hargeysa. Arrintan waxaa horey si weyn uga soo horjeeday maamulka madaxweyne Biix oo ku dagaalamayay in marka hore Itoobiya ay ku dhawaaqdo in ictiraaf ay siisay Somaliland, kadibna heshiiskan la fuliyo oo mid rasmi ah loo bedelo. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa dhankeeda si weyn u baanbuuninaysa heshiiskan iyo qaabka Itoobiya ay doonaysa inay u fuliso. Etoobiya News oo dalka Itoobiya ka soo baxa waxay sheegeen in ay Somaliland mar kale heli doonto ictiraaf waddan kale uu siiyo, iyagoo horey ugu andacooday in ay ictiraaf u siisay dowladda Ingiriiska 1960-kii. Warbaahinta Itoobiya sidoo kale waxaa si weyn ay u falanqeynaysaa danaha Itoobiya ugu jira heshiiskan iyo in haddii 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya ay ka doonayaan gacanta ay ku dhigaan, faa'iido weyn ay u noqon doonto shacabka Itoobiyaanka, laga hirgelin doono saldhig ciidamada badda, sidoo kalena dekada Itoobiya ay heli doonto, taasi oo ay kaga maarmi doonto maciishadaheeda ka soo dega dalka Jabuuti oo dhaqaalo fara badan ay ka macaashto xukuumadda dalkaasi ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo. Si kastaba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadda ka dhexaloosan ee salka ku haysa dhulboobka Addis Ababa meesha ugu adkeed ay gaartay, dowladda federaalkuna ay u jaratay xiriirka dowladda Itoobiya, xirtay safaaraddeedii magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay cayrisay safiirka u joogay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale dowladdu waxaa si weyn ay ula dagaalamaysaa fulinta heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen, iyadoo dunidu cadaadis ay ku saarayso in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan Abiy Axmed faraha uga laabto. Xogaha hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya dacwad ka dhana Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay si looga hor istaago qorshaha ay doonayso in toddobaadkan gudihiisa aqoonsi ay ku siiso Somaliland, islamarkaasina ay heshiis rasmi ah uga dhigto is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wadagaleen 1-dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, kaasi oo dan weyn u ah dowladda Itoobiya, fududaynayana qorshaheeda dhulboobka iyo duulaanka qaawana ay ku tahay dhulka hodanka ah ee dalkeenna iyo sidoo kale badweynta alle uu ku manaystay Soomaaliya oo iyadu leh labada badood ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo labaduba waddanka ay maraan. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Abiy Axmed uu qaadi doono, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan xogo sheegaya in Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay aqbaleen qorshe kasta oo Itoobiya ay ku doonaysay heshiiskaas inay rasmi uga dhigto.
Waxaana lasoo warinayaa in Madaxweyne Biix maamulkiisu oggolaaday in marka hore la saxiixo oo Itoobiya lagu wareejiyo 20-ka kilomitir, kadibna ictiraafka laga wada hadlo oo ay Itoobiya sidaasi aqoonsi ku siiso maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Itoobiya waa mid ka mid a dowladaha ugu asiisiinada iyo khiyaanooyinka badan qaaradda Afrika. Waxaa suurtagala in kadib heshiiskan markii uu u dhaqan galo oo qalinka uu ku duuga Muuse Biixi oo mid rasmi uu noqdo ay ka baxaan qorshaha ictiraafka, maadaama Somaliland ictiraafkeedu si rasmi uu ugu xiran yahay Soomaaliya oo Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka kale ee caalamku taas si weyn ay uga dhaadhacsan tahay. Marar badanna waxaa Somaliland loo diray in haddii aqoonsi ay doonayso dowladaha caalamka ay ka hesho ay kala timaado dhinaca Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa la kulmi karta cadaadisyo ka xoogan kuwii hore, maadaama hadda ay isku diyaarinayso heshiiska inay gabangabayso. Waa marka koowaade, waxaa Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay kala kulmi kartaa cadaadisyo in cunaqabateyna la saaro, sida in xayiraado dhaqaale lagu soo rogo iyo in la qaado tillaabooyin kale oo lagu cadaadinayo maamulka fadhigiisuu yahay Addis Ababa, si looga hortago qorshaha guracan ay doonayaan Soomaalida inay ku kala gooyaan. Wixii war ee kusoo kordha qorshaha Itoobiya ay waddo, ictiraafka Somaliland ee qorsheynaysa inuu ku dhawaaqdayo fulinta heshiiskaas iyo tillaabooyinka ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan ee baweynaha haddii laga helo. Imikana Itoobiya ayaa qiil la yaab leh waxa u yeeshay ciidamo toddobaadyadii lasoo dhaafay hab duulaan ah kusoo galay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo kicitimeen fariisimo ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamadan waxay wataan gaadiid dagaal iyo dabaabaad culus oo ay ugu tala galeen inay kula wareegaan qaybo ka mid a Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay inay galaan qaar ka mid a goobihii bartilmaameedku u ahaa, iyadoo dhanka kale ay jirto cabsi in ciidamadaas dagaalla ay ka bilaabaan gudaha Soomaaliya oo ay la wareegaan amaba ay ku dhawaaqaan inay goosteen qaybo ka mid a degmooyinka ku yaala gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Arrintan waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka, waxaana Midowda Afrika ay u gudbisay dacwad ku aadan ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha dalka sharci darrada kusoo gelaya, waxaana dowladda ay qorsheynaysa in dalka laga ceyriyo ciidamada Itoobiya. Addis Ababa ayaase markan ku dhawaaqday arrin kale oo halis ah iyo qorshe la yaab ku noqday dhammaan bulshada Soomaaliyeed kadib markii uu soo baxay. Ciidamada Itoobiya waxaa dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si ay uga hortagaan in kooxda argagixisada ah ay la wareegto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Itoobiya oo lasoo marsiiyey mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer dalka Itoobiya. Waxaa qoraalka intaasi lagu sii daray ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo ku qalabaysan taangiyo iyo hub culus ayaa Jimcihii gudaha u galay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay bartilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada Soomaalidu ay la daaladhacayeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen. Sidoo kale waxaa ciidamadan Itoobiya ay ku daabushay gudaha Soomaaliya ay kala dagaalami doonaan kooxda in awooddeeda ay sii ballaariso islamarkaana ay la wareegto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay muuqato khatar xooggan oo ku aadan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, ayaa lagu yidhi qoraalka warbaahinta Itoobiya afkeeda ku hadasha ay sida weyn u daabacday. Waxaa intaas qoraalka ay ku sii dareen faragelinta ayaa looga gol leeyahay in laga hortago in kooxda ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada muhiimka ah ee gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay wajahayaan caqabado ka dhashay musuq maasuq iyo taageero la'aan dhinaca saadka ah. Itoobiya waxaa qoraalkeedan ka muuqatay inay aaminsan tahay in dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug khatar ay ugu jiraan kooxda inay la wareegto labadaasi maamul goboleed. Waa halka dowladdu dadaalka ugu xoogan ee kooxda dagaalada lagula jira ay ka samaysay guulaha ugu waaweyn laga gaaray. Waxaa laga saaray deegaano badan iyo degmooyin muddo dheer fariisin u ahaa oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa goobaha si caadi ah noloshooda ay tahay kuwo u socota oo waxaa dib ugu soo laabtay shacabka, waxaana laga hirgeliyey adeegyada aasaasiga ah, iyadoo qaarkood looga fadhiya hadda imtixaanka shahaadiga ah ee qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, waana kuwo nabdoon oo wax qalqale aysan ka jirin. Etoobiyase waxay wadaa sheeko iska dhaadhicina oo ay doonayso inay ugu saadgado ciidamada faraha badan ee sida gardarrada ah ay ugu soo daabulayso gudaha Soomaaliya, ujeedkoodu yahay inay ugu dagaalanto qorshaheeda dhulboobka Soomaaliya, islamarkaana ay iskugu ballaariso dhulka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee sharci darrada waddankeenna kusoo galay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in sababta ku kaliftay in ciidamadan ay soo gelisay xilligan Soomaaliya ay tahay xiriirka laga cabsi qabo inuu dhex maro kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen.
Ee xiriirka la leh dowladda Iiraan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kadib ila sirdoon oo ka tirsan dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay in Xuutiyiintu ay qorsheynayso in hub culus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay siiso kooxda AS, iyadoo usoo marsiinaysa dhinaca badda. Xiriirka labada garabna xilligan uu yahay mid socda oo suurtagal ay tahay arrintan haddii aan laga hortegin in ay kooxdu gacanta ku dhigto hub culus oo ka yimaada dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waddo qorshe ay ku doonayso inay ku baabi'iso gobolka la yidhaahdo Saraar, islamarkaana magaalada Caynaba ay uga dhigto caasimadda gobolka Sool, kadib markii Somaliland 25-kii Agoosto dagaal looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo hadda saldhig u ah maamulka SSC Khaatumo ee sida kumeel gaarka aqoonsiga ay u siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo xukuumadda ka tirsan ayaa Garaad TV u xaqiijiyeen qorshahan la hor keenayo golaha wasiirada Khamiista toddobaadkan si ay u ansixiyaan in la baabi'iyo gobolka Saraar la yidhaahdo, gobolka Soolna caasimadiisa Laascaanood aheyd laga dhigo Caynaba oo caasimadda laga bedelo xarunta gobolka Sool. Waxaa xukuumadda Somaliland ay rabtaa in qorshahan ay hor keento baarlamaanka si ay u ansixiyaan dhankooda. Xogaha aynu helayna ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xukuumaddu ay waddo in xarumihii ciidamada iyo dhammaan kastamyadii ku yaalay magaalada Laascanood la keena Caynaba, taasi oo dhabarjab weyn ku ah bulshadii gobolka Saraar ee la doonayey in gobolkaasi la baabi'iyo lagana tirtiro liiska gobollada, xilli dhankooda ay isku diyaarinayeen in gobol rasmi ay noqdaan. Madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee beeshaasi ka soo jeeda ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan qorshaha xukuumadda, iyagoo ka soo horjeeda in Caynabo laga dhigo caasimadda gobolka Sool lana baabi'iyo gobolkaas kale, dhammaan deegaanadii gobolkaasi ka tirsanaana la hoosgeeyo gobolka Sool. Somaliland ayaa qorshahan miiska soo saartay xilli ay garwaaqsatay in aysan dib u qabsan karin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena dadka deegaanka Sool ay jareen dhammaan lacagihii canshuuraha ahaa ee ay siin jireen Somaliland. Waa markii koowaad ee taariikhda ee Somaliland gobol dhan la baabi'inayo lana hoosgeynayo gobol kale si looga faa'iido dana gaara. Somaliland ayaa dagaal waxaa looga soo saaray magaalada Laascanood, iyada oo sidoo kale laga qabsaday ciidankii ugu badnaa oo 300 oo askari kor u dhaafaya. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxaa gebi ahaanba Somaliland sidaasi ay kaga baxaya adeegsiga gobolka Sool magaalo madaxdii caasimadda u ahayd ee Laascanood, waxaana taas beddelkeeda Caynaba ay noqonaysaa caasimadda gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee wakhtigan jooga gobolka ayaa dhammaantood fariisimo lasoo warinaya in halkaas ay ka samaysteen, waxaana laga cabsi qabaa wakhtigan in dagaal weyn uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo dhankooda isku diyaarinaya inay iska difaacaan qorshe la sheegay maamulka madaxweyne Biix inay dejinayaan oo ay doonayaan inay ku weeraraan fariisimaha ciidamada SSC si dhul ballaaran ay uga qabsadaan, maadaama xilligan ay u muuqato in Somaliland ay ka qurgo'day qorshaha dib ay ugala wareegi karto magaalada Laascanood si ay mar kale uga taliyaan xarunta rasmiga ah ee gobolka Sool. Garaad TV ayaa daawanaysaan. SSC Khaatumo ayaa dacwad ka dhana Muuse Biixi waxay u gudbiyeen dowladda Maraykanka, waxaana ay ka dalbadeen in baaritaano lagu sameeyo xasuuqii ciidamada militariga Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa dalbaday in laga hortago qorshaha duulaanka ay isku diyaarinayaan ciidamada militariga Somaliland oo doonaya inay dib ula wareegaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamadii ugu badnaana soo duldhigay fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin, iyaga oo dhanka kala sheega arrintan halis weyn inay ku abuuraysa xasiloonida gobolka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa kulan waxaa kulankii ugu horreeyey uu la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan waxaa labada dhinac la sheegay inay isku fahmeen in ay bilowdaan wada shaqayno buuxa oo ay yeeshaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si dhammaan adeegyada safaaraddu ay bixiso loo gaarsiiyo gobolka waa SSC Khaatumo maamulkooda. Safiirka ayaa ballan qaaday inuu daadejinayo mashaariicda iyo sidoo kale ka miisaaniyadeedka si sare loogu qaado horumarka deegaanada SSC Khaatumo, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay si lamida maamul goboleedyada kale ee dalka uga fulin doonto mashaariicda horumarineed kana hirgelin doonto.
Isbitaallo iyo sidoo kale xarumaha bulshada loogu adeego. Kulanka ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay la fadhiistaan dowladda Maraykanka safiirkooda u jooga magaalada Muqdisho, ayna kala hadlaan arrimo ku aadan horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo la isku yidhaahdo. Waxaa dhanka kale ay hordhigeen dacwadda madaxweyne Biixiya in laga hortago duulaanka ay qorsheynayso maamulka Somaliland ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Firdhiye uu dalbaday in maxkamad loo soo taago Muuse Biixi iyo saaxiibadiis xasuuqa ay ka geysteen magaalada Laascanood oo muddo 9 bilood ah hubiyaal ay ku garaacayeen, sidoo kalena ay xasuuqayeen dadka shacabka ah ee hooyooyinka, carruurta iyo dadka waayeelka intaba iskugu jira, oo cidna aysan u aaba yeelin. Tirada rasmiga ah ee dadka reer Laascaanood uga geeriyooday dagaalkaas ayay gudbiyeen maamulka SSC Khaatumo hoggaankooda, waxaana ay sheegeen taasi inay tahay dembi dagaal oo weyn oo qasab ay tahay in loo ciqaabay ciddii ka dambeysay, iyagoo dhanka kale sheegay in hadda Biix iyo maamulkiisu ay u diyaarsan yihiin in mar kale ay xasuuq ba'an ka geystaan deegaanada SSC Khaatumo oo ay diyaariyaan ciidamadii ugu badnaa oo ugu tala galeen mar kale inay kula wareegaan magaalada Laascaanood si awood ay ugu qabsadaan, taasi oo shacab badan baabi'in karta. Dowladda Maraykanka safiirkooda ayaa tilmaamay in ilgooni uu ku hayo dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka socda. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka shaqayn doonaan Maraykanku horumarinta deegaanada SSC la isku yidhaahdo ee maamulka ku-meelgaarka ah ee Firdhiyo uu hogaamiyo taladiisa xilligan uu hayo. Ugu dambayntiina waxaa la soo saaray digniino culus oo ku aadan roobab mihigaan ah oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay isku socodka, sidoo kalena ay ka dhasheen khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, kadib markii guryo badan ay ku burbureen, dad badanna ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa roobabka mihigaanka ay jareen qaar ka mida waddooyinka caasimadda, iyagoo qaaday qaar ka mida laamiyaal dhowaan la hirgeliyey oo maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeeyey, haddase noqday kuwo go'ay oo biyuhu gebi ahaanba ay burburiyeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda soo saaray digniin culus oo ku socota shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadan roobabka xooggan iyo saadaasha saacadaha soo socda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in saadaashu ay muujinayso halis ka dhalan karta roobabkaasi, ayna ka digtoonaadaan shacabku. Saalax ayaa ugu baaqay bulshada degan goobaha biyo fariisadka ah iyo kuwa ku nool guryaha qadiimiga ah inay ka taxadaraan roobabkaas. Sidoo kale waxaa fariin uu u diray dadka biyomareennada degan. Digniin waxaa bulshada ku nool gobolka Banaadir looga digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaasina ay ka taxadaraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda kusoo fool leh magaalada Muqdisho, ayuu yidhi afhayaanku. Waxaa intaas uu kusii daray, waxaa si gaara loogu digayaa dadka degan goobaha biyo fariisadka ah iyo kuwa ku nool hareeraha guryaha burbursan. Si kastaba waxaa digniintan ay ku soo aadaysaa iyada oo roobab xooggan ay ka da'een saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, saameyn tabanna ay ku yeesheen bulshada. Sidoo kale waxaa si weyn looga digayaa roobab kale oo soo wajahan, kuwaasi oo saameyn tii hore ka xooggan geysan karaa. Guud ahaan isaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe loo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.